Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa joognaa ceelkii Faarax Fulay ee bariga magaalada Buuhoodle, ceelkaasoo ay saaka ku guulaysteen kicintiisa waaxda farsamada dayactirka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Waxaan si weyn oo ballaaran ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda, madaxda wasaaradda oo dhan, ugu horreeya wasiirka wasaaradda Cali Mareexaan Cali Xasan Maxamed, iyo agaasimaha guud, wasiir xigeenka iyo tiimka uu hogaaminayey injineerka baska ah ee gobollada bariga, Injineer Calaacal. Tiimka waa lagu guulaystay, si wanaagsan bay u socotaa. Waxaa iminka dhinacayga taagan injineerkii oo isaguna ku daraya warbixinta. Kusoo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ceelkii Buuhoodle, Faarax Buray borehole waa kicinay. Hawshan waxaa iska xisaaray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo tiimkiisa. Qalab baa la soo iibiyey, qalabkii waa geliyey, bamkii iyo kaybalkii iyo tubooyinkiiba waa gelinaysa, waa shaqaynaya, waad aragtaan. Fayska bamkii ayuu ku jiraa. Waxaa ku yaala magaalada Buuhoodle ilaa shan ceel. Shanta ceel saddex ka mid way fadhiyaan, ilaa xadhada kuwaa fadhiyaan. Waxaa loo baahan yahay baahi biyooda ballaaran baa ka jirta magaalada. Waxaa la doonayaa in la mideeyo ceelasha. Ceelalo cusub aan la qalabaynina waa ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay dhammaantood in la mideeyo, shirkad loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, sidii dadka iyo dalkuba ay baahida Buuhoodle ee biyood ay u joogsan lahayd baan doonaynaa. Gacan bira in lagaga shaqeeyo. Dadku waa doonaya wixii horumara, horumar oo diyaar waa laga shaqaynayaa. Wasiir, badi intaa ka sii badi yaa nimankan wax badan bay wax tirsanayeen, ka sii badi kuu darjiye Allah ka dhigo. Waa ka baxaya, kusoo dhawaada bulshada reer Buuhood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan shaqaale ceelka tiimka halkan joogay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Biyaha ee Somaliland, halkan shaqada ku shaqaalaha howlgelinta gobolka loo soo diray oo si ay qalaan halkan u sugay, qalabka cusubna noo keenay. Ceelkana baahi badan loo qabay biyihiisa oo sida halkan naga fadhiyey dawaqaas biyo waa shubaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa sida uu sheegay iskuulaha iyo oo ay sheegeen iyo maamulahuba, ceel badan baa fadhiya deegaanka, baahi badan oo ka jirta, aadna waa loo oomayahay, baraagii biyo male, ceelkan baa lagu nool yahay oo lagu taagan yahay. Insha Allah annaga wixii warbixina waxaa dhiibay maareeyaha iyo biyaha maamulka, laakiin halkan uga mahadcelin haddaan shaqaale ceelka deegaanka nahay sida hagar la'aanta ay uga shaqeeyeen, ay uga howlgaleen si aan shan iyo markaan soo gaarno warbixinta ceelka iyo baahida ka jirta. Assalaamu calaykum.